إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وقال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaa baraarujin mudan in mowduuca la magac baxay adduunye jacayl uu yahay mowduuc aanan u suuban inuu ka hadlo qof meeshan jooga. Mowduuc qofka hadlaya siiba maanta jooga waa mowduucaan u suuban, ugumana ay sii jirto dadkeena meesha jooga oo waxaa meeshana keenada ay tahaba adduunye raadis. Mowduucan waxaa iska lahaa dadkii zuhaadda ahaa ee zaahidiinta ahaa, dadkii salafka ahaa oo saalixiinta ahaa, dadkii qiin siday ula tacaamuli lahaayeen. Laakiin nin isagaba gees kaga jira raadinteeda inuu mowduuca uu ka hadlo runtii munaasab maaha. Mar haddii arrinku uu sidaa uu yahay, haddana qofka waxaa rajo gelinaya kalaamkii ama hadalkii alimaam alqurtubi markuu ka hadlay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar buu wuxuu yidhi: asxaabu alku'uusi calayhim an ya'mura bacduhum bacdan almacruufa fii xaalati tacaatihim alku'uus. Iyagoo khamrada wada cabaya oo koobka isi siinaya ayaa waxaa saaran inay wanaagga isfaraan, xumidana iska reebaan. Ilan mas'alata alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar kaaga dhici mayso hebel baa khalad baan ku jiray, anaa khaldamay, intaa kaaga dhici mayso. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waa masalo diiniya oo qofka markaa saaran. Arrinkaa inagoo markaa ka ambaqaadayna waxaa keenaya wey rajanana gelinaya in mowduuc muxuun marka laga yidhaahdo qofka ugu horrayn ka faa'iidaysanayna oo qofka sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Allah waxa uu ku tilmaama aayaadka aanu muxaadarada aanu ku furfurannay, laba aayadood ba ahayd. Aayadna waxa ay soo gunaanaday adduunya waxa ay tahay. Mar haddii Allah subxaana wa tacaala baaq guud ahaaneed uu sameeyey, uu yidhi ogaada adduunyadoo dhan marka lasoo duuduubo waa iska ciyaar ciyaar, waa faantan, waa badi isugu faantan, iyo nin walbaba ninka kale isagoo raba inuu tuso waxa uu dheer yahay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey tusaale aad iyo aad u qurux badan oo in fara badanna qur-aanka la soo celceliyey. Tusaalaha marka laga tago macaanida suugaaneed uu xambaarsan yahay, marka aan la milicsan sida quruxda badan oo rabbigay uu u tilmaamay marka laga tago, haddana Allah subxaana wa tacaala waxa uu noogu mithaaliyey wax aan fahmi karna maankeena aad iyo aad ugu dhow, oo la yidhi hayth acjaba alkufaara nabaatuh, acjaba alkufaara nabaatuh. Roob intuu soo da'ay hayth baa lagu magacaabay, maxaa yeele muddo fara badan baa la sugayey, waa gargaar, roob baa soo da'ay. Markaasa qofkii beerta lahaa waa aad iyo aad ugu farxay. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu le in yar kadibba beertii waa tan iyadoo dhanba ay bedelantay, ay cawlantay, burbur marka uu ku yimid, kaan lam taqni bilamsi, iyadoo ayaan jirin oo kale.
Haddana aayad kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay, sideedaba bini aadamka min awalihim ilaa aakhirihim ayaa waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, wax alla waxay nafsaddu ay jamato oo macmacaana oo isugu jira dumarkii, caruurtii, maalkii, dahabkii, qalinkii iyo wax alla wixii nafsaddu marka ay jeclaan lahayd. Gunaanadkii buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dalika mataacu alxayaati addunya. Intaa oo lasoo xusoo dhan isku soo duuduube waa adduunye iyo raaxadeeda oo ah shay marka aad iyo aad u dhow. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Allah subxaana wa tacala agtiisana waxaa ahaaday marjica wanaagsan. Aayadahaas marka ay fasirayaan dadka yaqaana tafsiirkooda, run ahaantii waxay kala dhex baxeen duruusi aad iyo aad u qiimo badan. Darsiga koowaadoo meesha lagala baxayaa wuxuu yahay, adduunyada adduunya waxaa loogu magacaabay dhowaanshaha ay leedahay oo muddadeeda ma ah mid markiiba dhammaanaya, muddo markiiba dhammaanaya, yacni muddo markiiba markaa degdeg ku dhammaanaysa. Waxaa lagu magacaabaa adduunya adduunya lixaqaaratiha, inay aad iyo aad xaqiir u tahay oo qiimo aanay lahayn. Labadaa macno marka la siiyey kadib, haddana Allah subxaana wa tacala ayad kale wuxuu ku leeyahay, inama alxayaatu addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Aayaddan iyadana waxay tilmaantay sida Allah subxaana wa tacaala u sifeeyey roob soo da'ay, kadib markii roobkii gargaarkii looga baahnaa dhulka uu gutay oo dhirtii ay soo baxdo saa isugu dhafantay, wax alla waxay bini aadamka ay cuni lahaayeen ee xoolaha ay cuni lahaayeenna la helay, ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy zukhrufkeeda iyo birbirkeeda iyo dhalaalkeeda markiiba waa la dhufsaday, waa la waaye. Allah gunaanadka ayadda wuxuu leeyahay, markii amarkeena u yimid leylan aw nahaaran oo laga dhigay fajacalnaaha xasiidan, mid iyada la shafay oo la baabi'iyey oo dhulka la dhigay, bugunaanadka wuxuu leeyahay kaan lam taqna bilams, waxaad mooddaa inayan jirin. Aayadahaas saddexda ah oo iyagu marka udubdhexaadka u ah ama bartilmaameedka u ah mowduuca nuxurkiisana gunaanaday, waa waxa aayaadka ama axaadiidu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyo aathaaru salafi hadi alumma ay aad iyo aad markaa u bidhaamiyeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, xadiid buu wuxuu ku yidhi Abu Saciid Alkhudri uu wariyey, Muslimna uu wariyey, Abu Saciid Alkhudri laga soo wariyey, Muslim uu wariyey, wuxuu leeyahay: addunyaa, ina addunyaa xulwatun khadara, adduunyadaad arkaysaan waa wax macaan oo doog ah. Wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna idinkuu bedel idinkaga dhigo, idinkaa laydinku ammaanaystay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wa fii riwaayatin fayandura kayfa tacmaluun, ilaahay waxa uu fiirinayaa sida aad u camal fashaan. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fattaquu dunya, war adduunyada iska ilaaliya. Haddana wuxuu yidhi: wattaquu nnisaa, dumarka fidnadana iska ilaaliya. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fidnatii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil ku timid waxay kaanat fi nnisaa, dumarka xaggooda laga soo galay. Xadiidkan waa xadiid alimaam Muslim uu warinayo. Isagoo dhan wuxuu soo duuduubay xadiidka min awalihi ilaa aakhirihi, lafdiga wuxuu isugu soo biyo shumay ah fattaquu dunyaa, war adduunyada iska ilaaliya, maxaa yeelay waxay u badan tahay inay meel kale idinkala dhacdo. Rasuulu llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddana xadiid kale wuxuu ku yidhi: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafira minha shurbata maa. Xadiidkan waa alimaamu Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Sahl ibni Sacdin Asaacidini waa laga wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay, haddii adduunyada Ilaahay agtii ay ka gaarsiisnaan lahayd wax u dhigma oo kale garab kaneeca oo kale, kaafir koob biyaa kama ka badeen buu leeyahay oo Ilahay subxana wa tacala kama siiyeen. Bimacnaa qof isaga ku gaaloobay, diiday rabbaaniyata rabbi alcaalamiin, diiday uluuhiyata rabbi alcaalamiin, diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, qofkaa koob biyaa marka lagama siiyeen. Mar haddii qof kasta laga waraabiyey adduunyadii iyo biyaheeda, mar haddii qof kasta laga quudiyey adduunyadii arsaaqdeeda, arrinkaa wuxuu muujinayaa marka in Allah subxaana wa tacala agtii waxba aanay ka ahayn. Maxaa yeele waxaad qashinka geysaa oo tuurtaa wax agtigaada qiimo aanan markaa ku lahayn. Amaa shaygu hadduu qiimo leeyahay, faa'iide uu leeyahay, meel baad dhiganaysaa, waa ilaashanaysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii Muslim wuxuu ku yidhi, Abu Hureyre laga wariyey.
Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadaad arkaysaan qofka muuminkaana xabsi bay u tahay, kan gaalka ahna jannay u tahay buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa ninka muuminkaa ninka meel kasta laga kawinayo, waa ninka muuminkaa ninka meel kastaba ciriiri marka ka dareemayo, waa ninka muuminkaa ninka marka aana tallaabtuu raba aanu qaadi karin. Laakiin ka kale waa jannatu alkaafiri marka la yidhi, jannana ay tahay meel aad iyo aad u baaxad weyn, qofka nicmaduu doonana marka uu ka helayo, ayaa waxaa la yidhi xaalkeedu marka waa sidaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay Mustawrid ibn Shadaad laga wariyey, rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlay isbarbar dhigay wuxuu yidhi: ma addunya fi alaakhirati ila mithlu maa yajcalu axadukum usbacahu fi lyami falyandur bima yarjic aw bima tarjic. Adduunyada marka aakharo loo barbar dhigo wuxuu la mid yahay adoo fartaada daray filyam, baddaad farta gelisay, bal fadda markaad dib ugaga soo laabatid, ula soo laabatid, bal arag biyahay la soo laabanayso. Intuba waa intaa buu rasuulka sala allahu alayh wasalam marka yidhi. Qodobka labaad, markaan ararta aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, annabiyu sala allahu calayh wasalam awalan, iyo saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam siday u arkeen iyo dadkii taabiciinta ahaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam mar isagoo gurigiisa hurda, xadiid aad iyo aad macruuf u ah, dul jiifa wax lagu magacaabo xasiir, gogol yar oo darin ah, saamaysay oo raadaysay jirkiisa, ayaa waxaa soo galay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Cumar bn Khadaab markuu arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam sida ay darintaa iyo gogashaa uu dul jiifay ee u saamaysay jirkiisa, ayuu ooyin meesha marka la dhaqaaqay. Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam su'aal buu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maa yubkiika yaa Cumaru? Maxaa kaa ooyinaya Cumarow? Maxaa keenay? Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, Kisra iyo Qaysarna labadaa boqor nicmadaa ogeyd bay ku sugayeen rasuul Allow, sidaabaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Waa laba boqor, laba muluug wey, muluuk, laba muluug weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Adiga oo rasuul Alla ahna ma waxaad ku sugan tahay xaaladda markaa aad ku sugan tahay? Yacni xaaladdan aan arkayo in gogashaada maanta ay noqoto xasiirkaa darinta ah oo jidhkaaga raadeeyey oo saameeyey, adoo rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam mutaystay in la siiye mudcatii ugu sarraysay, mutaystay in la siiye adduunyada meeshay ugu sarraysay, miyaad xaaladdaa ku nooshaa rasuul Allah? Rasuulka sala allahu alay wasalam kelimad mashhuura ayuu yidhi, ay tanaaqalatha alsinatu alzuhaadi waalsaalixuun, alsinatu alzuhaadi waalsaalixiin. Hadalkaa muxuu ahaa? Amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Cumarow, ma waadan raalli ku noqonayn inay adduunyadii ay qaataanoo iyaga ay u ahaato, innagana aakhira marka aan yeelanno? Meeshaa way meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, hadal cajiiba ayuu meeshaa yidhi. Wuxuu yidhi rasuulka adduunyadii loo bandhigay, markay saa ugu soo banbaxday bay intuu labadiisa gacmood xabadka ka saaray buu gadaal gadaal u tuura buu yidhi, markaasay dhabar dhabar u dhacday buu yidhi. Kadib adduunyadii iyadoo socota haddana saxaabadii loo bandhigay buu yidhi, labay u kala qaybsameen buu yidhi. Qolana waxa ay raaceen waddada rasuulka sala allahu calayh wasalam uu raacay, oo sida uu iyagii sida uu rasuulka sala allahu calayh wasalam uu u tuuray u eryey bay u eryeen. Qolada kale soo maaha, waxay yidhaahdeen: adduunyay maxaad haysaa? Su'aal bay weydiiyeen, jawaab bay bixiso. Adduunyada waxay tihi: waxaan hayaa xalaalna waan hayaa, shubhana waan hayaa, makruuhna waan hayaa, xaaraanna waan hayaa, intaba laga helayaa. Markaase waxay yidhahdeen dadkii kale: haatiis xalaalak, inta xalaasha un keliya noo dhiib, waxa ka soo haray soo maaha, adiga la shirtag, meel kale la aad. Kadib adduunyadii waa la bandhigay buu yidhi. Waxaa loo bandhigay dadkii markaa ka dambeeyey. Rasuulka sala allahu alayh wasalamna wuu diiday, qayb saxaabadii ka midana waa ay diideen, inta soo hartana inta xalaashay marka la soo hareen. Adduunyada waxay ku jawaabtay: ma hayo wax xalaal ah. Waxay yidhahdeen: waayahay, bal noo baarbaar wixii makruuh ah iyo wixii shubha markaa ku jira. Markaase waxay tidhi: amaa arrinka aad ka hadlaysaan, makruuha iyo shubha aad ka hadlaysaan, dad kalaa qaatay, waa idinkaga hormaraba. Oo maxaa harsan? Xaaraan baa harsan. Xaaraanta noo dhiib. Xaaraamta kuwo kale gacanta u gashay, xaaraamtii waa la qaato, qolyo kalea gacanta ku haya. Waa kuwo maanta isherdinaya, iyada darteed isku legdaya, isku dheggan. Oo wuxuu leeyahay marka Ibnuqayim Aljawsiya markuu macnahan uu tilmaamay wuxuu leeyahay: falaa yamuddu faajirun yadahu ila shayin min alxaraami ilaa wajada afjara minhu waaqwa qad sabaqahu ilayh.
Nin kastoo mujrim oo is yidhahda adduunyadii gacanta ku soo dhufta, waxa lagu dagaalamayna waa xaaraam, waxa uu helayaa nin kale oo ka mujrimsan oo ka faajirsan oo kaga hormaray. Hadalka Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu tilmaamayaa waxa harsan dadkeenan maanta jooga, waxa u harsan waa intii xaaraanta ahayd. Intaa way inta lagu looltamayo, intaa way intaan isku herdinayno, intaa way inta lagu tartamayo, loo dhaqtamayo, intaa way inta aan isku haysanno. Hadalkii wuu sii wada, wuxuu yidhi iyadoo arrinku uu sidaa yahay, waxa la isku haystana xaaraam ay tahay, hadduu kursiga noqon lahaa, hadduu shilin u noqon lahaa, hadduu jah u noqon lahaa, wax alla wuxuu doonaba ha noqdo ah, wuxuu yidhi wakulluhum duyuufun wamaa biaydiihim caariya. Iyagoo dhanna waa marti, waxay gacanta ku hayaanna wax caariye ah, yacni waa shay la soo caariyaystay oo lasoo amaado, hebel laga soo qaatay. Markaasuu wuxuu tilmaamay hadalkii Ibnu Mascuud uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: maa asbaxa axadu fi addunya ilaa dayf wamaaluhu caariya, faاdayfu murtaxilun waalcaariyatu mu'addaah. Qof kasta adduunyada jooga waxa gacanta uu ku haya isagoo dhan horta waa dayf, waa marti, wuxuu gacanta ku hayana waa caariye markaa loo dhiibtay buu yidhi. Haddii dayf uu yahana, qofka martida waxaa la og yahay markii maalmihii uu danta lahaa uu dhammaysto oo martisoorkiisa uu soo gabagaboobo horta inuu carraabayo o dhaqaaqayo. Caariyana waxaad soo amaahsatay oo caariye ahna inaad celinaysid baa la og yahay. Saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab, waxaa la soo xigtaa sida uu tilmaamaya Ibn Kathiir fii tafsiirihi, in fara badan oo adcimadan innaga aan isi siinno, waxaan doona aan cunno, iyo mashaarib fara badan oo la cabo, sharaab kala duwan iyo cunto kala duwan innaga caadi noo ah, wuu iska ilaalin jiray. Marka la weydiinaya wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa yowma alqiyaama marka la gaaro in la yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Wax alla wixii macmacaana laydinkugu talagalay adduunyadaad ku soo dhammaysateen, wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen, aakhara waxna idiima harsana. Qolyaha inaan soo galan ka baqayaa buu dhihi jiray. Wax fara badan oo xalaala oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu banneeyey, lana yidhi kuluu washrabuu la yidhi, buu iska ilaalin jiray, isagoo diidaya yowma alqiyaama marka la gaaray in la yidhaahdo war intii aad lahayd oo xalaal lagugu talagaloo tayibaada adduunyadaad ku soo raamsato, waxba kuuma harsana. Waa macnaha markaa daqiiqa uu tilmaamayo hada alkhaliifa raxmat ullahi calayh waradia allahu canhu ardaah. Qays, Cumar bni Qays, sida uu ka soo xigtay Mucaad bin Jabal, markii malakumoodka amaba uu xaaladdii ugu dambaysay markuu soo gaaray, xaraarugu u marayay, ayuu wuxuu yidhi, mowdkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: marxaban bilmowti zaa'irin mughib. Soo dhowow buu yidhi haddaad malakumowd aad tahay. Xabiibin ja'a calaa qaafa, calaa faaqa, waxaad tahay qof la jecel yahay oo yimid. Markaasuu kelmad uu yidhi adduunyadii uu ka tegayo wuxuu tilmaamaya macnaheedu, wuxuu leeyahay adduunyadu ka tegay, wuxuu leeyahay: allaahumma kuntu akhaafuk fa ana alyawma arjuuk. Ilah waan ka baqi jiray marka hore, baqdin baa igu beerayd oo aad iyo aad baan u baqi jiro, acmaasha inaan la imaada waxaa igu kallifi jiray baqdin adiga aan kaa baqayo, laakiin maanta rajadii ayaa ii taagan, waan ku rajaynaya Rabbi Allah, waxaan rajaynayaa dembigayga inaad dhaaftid oo meeshii lagu talagalay aad igeysid oo khayra. Markaasuu wuxuu leeyahy: allaahuma inaka kunta taclam annii lam akun uxibu addunya wa tuula albaqaa'i fiiha lijaryi alanhaari wala ligarsi alashjaari walakin lidama'i alhawaajiri ومكابدة الساعات ومزاحمة العلماء بالركب عند حلق الذكر. Ilaahay waad ogtahay adduunyadii aniga inaanan u jeclayn buu yidhi, inaan webiyaal aan dureersiiyo, inaan beer abuuro, laakiin waxaan u jeclaa soon dartii, inaan salaatuleyl u soo istaago, in meesha culummada ay fadhiyaan aan jilbaha ku ciriiriy, intaa unbaa adduunyada u joogay. Arrinkaa wuxuu khulaasaynayaa hada ataabici, wuxuu tilmaamayaa amaba hadalka kan ee marka laga soo xiganaya oo taabicigan uu ka soo xigay Mucaad bin Jabal, wuxuu tilmaamayaa hada saxaabiy aljaliil adduunyada agtooda waxay ka ahayd saddex arrimood haddaanu aanay jiri lahayn adduunyaba ma doortayn. Waxaan u doortay buu ley lidama'i alhawaajir, inaan soomo. Haddana waxaan u doortay buu leeyahay mukaabadati asaacaat, saacadaha dambe inaan Ilaahay hor istaago oo salaatuleyl aan tukado. Waxaana u doortay buu leeyahay xaaladda saddexaad musaaxamati alculamaa'i biاlrakabi cinda xilaqi adikr, inaan culummada aan marka lowyaha saa u garab dhigo, aan saa ugu ciriiriyo majaalisa dikri in la isugu yimaado. Intaa baan u jeeray, laakiin ujeeddadeeda ma ahayn inaan beero badsado.
Ujeeddadaada ma ahayn inaan webiyo markaasaa u duraysiiyo, intaa un baan u joogay, bay dhihi jireen. Hadalkaa hadal la mida waxaa laga soo xigta raggii markaa ka dambeeyey. Walidaalika Malik ibnu Diinaar baan u soo galnay, buu yidhi, isagoo xanuunsan. Samadu korta intuu saa inta indhaha u taagay, uu saa indhaha samada u fiiriyey buu wuxuu tilmaamay macnihii uu tilmaamay Mucaad bin Jabalin radia allahu canhu. Waa dersi laga dhaxlay aljiil alawal, waa mawruuth khayrkiisa leh uu soo gudbiyey aljiil alawal, loona soo gudbiyey jiilkii markaa ka dambeeyey. Abu Muslim Alkhawlaani ayaa maalin maalmaha ka mida masjidka soo galay. Kadibna wuxuu arkay koox meesha fadhida oo sheekaysanaysa. Wuxuu is yidhi, dadka kan waxaa laga yaabay inay Ilahi subxana wa tacaala xusayaan. Meeshii buu fadhiisto, wuu la fadhiisto, geeskiisu marka ka fadhiistay. Kadib wuxuu maqlay nin walbaba isagoo ka sheekaynaya businesskiisii: maanta waxaa ii soo dhacay, intaas baa raray, intaasoo ratibaan markaa aan markaa isdabageliyey, intaasoo hawla ayaan qabtay, intaasoo shilina ayaan faa'iiday, danaaniirtaa baan helay. Markuu maqlay wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, hal tadruuna yaa haa'ulaa'i maa mathalii wa mathalukum?" Dadkiinan meesha fadhiya ma garanaysaan, buu yidhi, idinka mathalkiina wuxuu aniga mathalkii, yacni waxaan isku nahay ma ogtihiin? Wuxuu yidhi, waxaan la mid ahay nin uun intuu roob mahiigaana markaa ku yimid is yidhi bal meel uun daydayo oo roobka kan aa kaga gaashaamatid. Kadibna markii meeshii aan imid ayaan waxaan u imid, buu yidhi, guri aanan saanqaaf lahayn oo wax bimacnaa iga celinaya roobkii marka aanu jirin. Waxaan filayey, buu yidhi, inaad dikrullaahi aad dul fadhidaan. Waxaan filayey xuska Ilaahay inaad dul taagan tihiin. Waxaan filayey Qur'aan un inaad iska dhegaysanaysaa. Laakiin markaan isoo hor fadhiistay ayaan waxaan ogaaday, buu yidhi, idinkoo masjidka ku jira inaad ka sheekaynaysaan adduunyo howlo kalaba. Abu Muslim Alkhawlaani wa amhaaluhu iyo dadka markaa la mid ah waxay u arkayeen khayru maa yaqdi calayhi almar'u waqtahu, inta ugu badanoo qofka bini aadamka waqtigiisa uu ku luminaya inay noqoto dikrullahi, wa khaasatan masaajidda marka wax loogu talagalay. Waxay culimmadu marka tilmaamayaan, waxaa jira madaahir, ifafaalooyin muujinaya in qofkii laga hela astaamahaas inuu yahay qof adduunyada xaggeeda markaa u janjeera. Waxaan rajaynaya biidni illahi subxaana wa tacaala, iyadoo qodobadu marka ay kooban yihiin, astaamaha qofka laga hela noocan maa waxaa ku jira shay lagu magacaabo adduunya jacayl. Waxaan u malaynaya inaynan ka wada badbaadayn. Midda ugu horraysa ah, hadduu qofka is arko inuu iyada uun mooyaane wax kale aanu eryanayn, waxa uu ku xisaabtamay in adduunye oo ay tahay, hadduu is arko shayga keliya ay wada diishanaya adduunye inay tahay uun keliya, hadduu is arko wax kale inuusan qaamuuskiisa ku jira ilaa hiya, ha ogaado qofka isaga ah in laga helay astaantii ugu darnaydee lagu magacaabayo xubu dunya. Waana qaybaha ugu dambe oo mafaasidda aan dul istaagi doona biidni illahi subxana wa tacaala. Cabdullahi bni Xaaris ibni Nowfal baa wuxuu leeyahay: kuntu waaqifan maca Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ardaah. Ubay baan meel la taagnaa, buu yidhi. Kadib kelmad buu yidhi dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu mukhtalifatan acnaaquhum fii talabi addunya. Dadku inay u hanqaltaagayaan adduunyadan kama badaalayaan, buu yidhi, kama zuulayaan, waa shay caado markaa u ah. Idan haddii annaas la yidhi, aniga adigaa ugu horraynaa. Haddii arrinka uu sidaa yahay, waxaan u baahannahay marka mafaasidda inaan ku ogaana meesha markaa dhibka ay leedahay iyo dhibta marka ay leedahay. Arrinka labaad, adduunye oo la raadiya waxay ugu daran tahay camal aakharo markaad adduunye ku raadisid. Markay ugu daran tahay waa camalkaaga aakharo, cilmigaaga aakharo loogu talagalay, salaadaadii markaad adduunye ku raadisid, fatwadaada markaad adduunye ku raadisid, soonkaaga markaad adduunye ku raadisid, khayrkaaga markaad adduunye ku raadisid, waa markay ugu daran tahay. Walidalika wuxuu dhihi jiray Mutraf hada ataabici: ina aqbaxa alragbati fi addunya an tudlaba bicamal alaakhira. Waxa ugu daranoo ugu foolxun, raqbatan ugu xun ee qofka bini aadamkaay qalbigiisa soo gasha, waa inuu camalkii aakhara oo adduunye markaa ku raadiyo. Hadalkii Fudayl baa wuxuu ahaa aan ka fogeyn, wuxuu leeyahay: lian aakula addunya biاlطabli waalmizmaari axaba an aakulaha bidiini. Inaan adduunyada ku raadiyo inaan muusi ka garaacdo oo durbaan garaacdo oo kaman garaacdaal iiga khayr badan inaan aakhara marka camalkayga ku raadiyo, inaan fato beena dadka u sheego ndhaa waxaan waa idiin bannaan yihiin, kadibna ummaddii meel kale aan kala dhaco. Inaan camalkii aakhara loogu talagalay inaan adduunyadeeda ku socodsiiyo, waxaa taa iiga wanaagsan, buu leeyahay, inaan meeshaa giitaar soo qaato, durbaan soo qaato, meelaha kawkawyo boodboodo, kadibna aan shilin markaa ku soo dhacsada, buu leeyahay. Dadka salafu hadi lumma macnaha bay marka u fahamsanaayeen marka laga hadlayo mas'alat addunya. Malik ibn Anas Ayaa wuxuu leeyahay, qaala lii Rabiica oo ila fadhiya, Rabiicana wuxuu ahaa ustaad Maalik raxmat ullaahi calayhima, wuxuu yidhi: yaa Maalik, man isafala? Ma ii sheegi kartaa kuwa liita ee dhulku dhaca ah oo wax ka soo qaadka aanan ahayn oo wax qiimaa aanan lahayn, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi: man akala bidiinihi, qofka diinkiisa wax ku cuna. Markaasuu yidhi: waxaad iiga warantaa man safalatu safala, kuwaa saafiliin inay yihiin waan ogahaye, kuwa ka sii liita ii sheeg. Wuxuu yidhi: man aslaxa dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi, qofka qof kale adduunyadii ku hagaajiya isagoo diinkiisa fasahadiya. Yacni maalan waa nin caalima oo loogu talagalay kelimadda xaqa inuu ka run sheego, kadibna nin kale kursiga u ilaalinaya, wuu u fatwoonaya, wuxuu leey: way kuu bannaan tahay in waxaan samaysid, way kuu bannaan tahay in dadkan laga takhalluso, way kuu bannaan tahay waxaanan in la sameeyo. Mar walbaba fatwo fatwada ka dambaysu marka keenaya. Ninkan muxuu ku mashquulsan yahay? Islaaxu dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi. Nin kale adduunyadiisuu marka isku toosinaya, laakiin waa maxay? Calaa xisaabi diinih, diinkiisu marka ku tumanaya. Idan waxyaabaha waxay ka mid tahay muujinaya madaahir xubi dunya. Madaahir xubi dunya waxaa ka mid ah qofka inuu raadiyo kursi, inuu raadiyo. Ilaahayna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, iyadoo dhan markuu soo koobo wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Taas la soo xusay waa daartii adduunyo. Waxaanu u sii daynaa dadka aanan dan ka lahayn inay isku qaadqaadaan ardadan dhexdeeda, inay fasaad la yimaadaan aan dan aanan ka lahayn. Caaqibada dambe, ciribta dambena muttaqiinta ayaa iska leh. Walidaalika rasuulka sala allahu alay waslm xadiidkii Kacab wuxuu ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wax ka fasahaadin og ma lahan buu leeyahay qofka mu'minka diinkiisa, yacni sida laba yeey oo gaajaysan haddii lagu dhex deeyo beer ama lagu dhex deeyo xayn arya, siday u baabi'in lahaayeen oo u burburin lahaayeen ayay qofka markuu maal iyo kursi uu raadiyo diinkiisana saas ugu tumanaya. Diinkaaga wuxuu baabaxayaa, wuxuu baaba'ayaa oo barabaxayaa marka aad raadisid shay adduunyo, markaad raadisid, marka aad raadisid maal. Marka la raadiyo diinka waa ku daynaya, marka kursi la raadina diinka waa ku daynaya. Waadna ogaan doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala madaahirta markaan u gudubna biidni illah ayaan ogaan doonnaa macnaha marka ay leedahay. Mafaasid bay adduunyadu leedahay. In adduunyada la jeclaado mafaasid fara badan bay leedahay. Mafaasidda ugu horraysaay waa midda ugu horraysa. Kow, waa hadalka uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya: miftaaxu alisticdaadi alaakhira qisaru alamal. Furaha loogu tabaabushaysto aakharo ayaa wuxuu yahay qofkii inuu yidhi diisha gaabsado. Wa miftaaxu kuli khayrin alragbatu fi allahi waaddaari alaakhira. Khayr walbana waxaa fura u ah in Ilaahay un xaggiisa wax laga raadiyo, aakharana marka la raadiyo. Wa miftaaxu kuli sharin xubu addunyaa wa tuulu alamal. Sharoo dhan furaheedana waxaa ah in adduunyada la jeclaado, qofkanu marka iyada isi sii siiyo. Idan macnaha isaga ah wuxuu muujinayaa sharoo dhan waxaa laynoo furaya markaan iyada un raadinno. Walidaalika saddex arrimood qofka hadduu meeshan uu kala tago, wuxuu kala tegay khayr oo dhan biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan aanu kala badbaadno ama aanu la badbaadno ubadka meeshan aanu la nimid iyo qof walba oo meeshan isaga hadduu ka taga isaga oo familigii wada ishaysta, familigii shalay wada yimid oo ishaysta oo aan kala qubanin, meesha haddii laga tago qofku uu badbaaday biidni illahi subxana wa tacaala. Iyadoo maankaaga uu fadhiyo oo noocan maa wax wareera iyo waswaasa iyo buufis iyo waali haddaan aanay kugu dhicinna, waad badbaadda biidni illahi subxaana wa tacaala. Xaaladda saddexaad waxay tahay iyadoo diinkaaga aanu soo gelin wax nugayla, wax jilayca, dabacsanaan haddaanay soo gelinna, qofku uu badbaaday. Saddexdaa arrimood waa miftaaxu alkhayr. Saddexdaa arrimood wixii ka soo haray soo maaha faa'iido kale qofka raadin lahaa marka ma laha fima yatacallaqu bi hadihi addunya. Inuu qofka uu ku dhaco fi lkufri, mafaasidda ay leedahay adduunyada waxaa ka mid ah alwuquucu fi lkufr, in gaalnimo lagu dhaco iyada darteeda. Saa darteed buu wuxuu leeyahay Ibn Taymiya markuu aqriyay qowlahu jala wacala: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim غadb min allah walahum cadaab cadiim dalika biannahum mustaxabu alxayaaة addunya cala alaakhira wa ana allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wuxuu tilmaamuu leeyahay qofkii gaalooba Min bacdi iimanih, ilaa qof lagu khasbay mooyaane, laakiin qalbigiisa iimaan uu fadhiyo. Amaa qofkii isi siiya kufriga soomaha, cadaab daran buu leeyahay. Buu aakhirka wuxuu leeyahay dadka gaaloobi lahaa waa kuwa, wuxuu leeyahay dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya. Gaalnimada waxaa keenay maxaa yeelay adduunyadii bay jeclaadeen, cala alaakhira, aakhiray ka door bideen, wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Qofka hadduu adduunyada isi siiyana waxay u badan tahay inay xaggaa ay kufriga u soo kaxayso. Ilahay subxaana wa tacala kaafiriinta markaa ma jecla. Waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markuu leeyahay qofka wuxuu waabariisa isagoo mu'mina, wuxuu gabalkana u dhacay isagoo gaala, wuxuu gabalka u dhacay isagoo mu'mina, wuxuu waabariisa isagoo gaala, wax kale maaha, yabiicu diinahu bicaradin min addunya zaa'il. Adduunyadiisu wuxuu siisanayaa, yacni birbir adduuny, diinkiisu wuxuu siisanayaa birbir adduunyo oo zuulay buu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam yidhi. Xadiidka waa xadiid qofka ku beeri kara baqdin aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay in aanu been aanu sheegno waxaa keenay wax kale maha, adduunya raadis. In qofka uu isu amaba qaato shay aanan bannaanayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala u xaaraantinimeeye waxaa keenay adduunya raadis. Inuu qofka uu yidhaahdo yaa sheekh, ma lii ogol yahay in ma aragtay si aan sharci u helo kaadideeda inaan ku faraxasho, waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo ma ku keeni karaa hooyaday magaca inay tahay islaan aniga aan qabo, waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo ma ii bannaan tahay inaan dhowr magaca yeeshana, waxaa keenay adduunya jacayl. Idan kullamaa qofka yatacaataa macaha uu isi siinayo, albaabada uu ku furanayo, albaab dambey marka u gudbinaysaa. Arrinka labaad wuxuu yahay, ama mafaasidda kale ee adduunya jacaylka uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka waaba lagu ciqaabay adduunyadii, iyadaa ciqaab kuu noqonaysa adduunyada inta la joogo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya: muxibuhaa ashaddu annaasi cadaaban biha. Qofka adduunyada jeclaada waa ninka ugu daran ee lagu cadaabayo. Maxaa yeeley adduunyadan waxaa lagu cadaabaya kow, iyadu maanta dhan u hanqaltaagay oo eryanaya. Barzakha marka la galo oo la geliyana oo iilka la dhigana aad buu marka u nadaamaynaya, wuu xasaroonaya. Xaaladda saddexaadna waxay tahay waxay u badan tahay wuxuu raadinaya marka inuusan helin. Waxaan leenaha marka markuu Allah subxaana wa tacala falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya, aayaddii kalena fi dunya baa ahayd, watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxba yaanay ku yaabgelin maalkooda iyo owlaaddooda, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu rabaa inuu adduunyada marka uu ku cadaabo. Cadaab qofka marka waxaa ugu filan afarta kumi ay ku soo gashay iyada cadaab marka kugu filan. 24-ka sabatadna arkaysaa, afar kumi baad maantana isugu geynaysaa. Waxaa laga fakerka ay kaa yacni afartaa kumi fakerka uu kaala tegay wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu meel fadhiisan lahaa inuu ummaddan uu ku soo kordhin lahaa waxyaabo fara badanna hadda u noqdo horumar u noqdo. Laga yaabo qadaayaadkan mushkilada maanta muslimiinta ku ah inuu xal marka u heli lahaa. Laga yaabo qof caalima hadduu yahay intaasoo mu'alafaada inuu ku qori lahaa, laakiin 24-ka sac iyada lagu mashquulsan yahay, oo owlaad baa lagu mashquulsan yahay, oo maal baa lagu mashquulsan yahay. Tiina Ilahi subxana wa tacala marka waa nagu cadaabay, waa nagu cadaabay. Oo cadaab inay tahay waxaa muujinaya waad aragtay afar kubi markaad maalin isku duudo maal aad dhigtid, marna kabarka horaad gelinaysaa, waad ka soo qaadaysaa, mar waxaad geenaysaa bangiga waad ka soo qaadaysaa, ama waxaad isleedahay canshuur lagu soo weydiiya, mar gurigaad keenaysaa islaantaad ka qarinaysaa, mar meel kale aad gelaysaa, dhowr dhaar baad marka ku xayndaaminaysaa. Intoo dhan waa afar kumi, dhibka ay ku marinaysana wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Wa fii nafsi alwaqti haddana awlaaddii, yacni maalin walba waxaad ku mashquulsan tahay ma intaan dejiyaa, ma Yeman baan geeyaa, ma Masar baan ka ridaa, ma waxaan ka ridaa Suuriya, meel kastaba. Ilan shayga kan oo Allah subxaana wa tacala ilan markuu sifeynay fi bidaayati alamr wuxuu yidhi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati, iyadoo dhan intaa bay ka kooban tahay. Tii baa Ilahi subxana wa tacala marka nagu cadaabay. Qofka marka ma dareemayo nafis, marka ma dareemayo, oo 24-ka sac waad mashquulsan tahay, ama waxaad ku mashquulsan tahay sidaad shilin u soo dhacsan lahayd, ama waxaad ku mashquulsan tahay afartan meesha aad u soo tahriibaysay si aad u badbaadin lahayd. Intaba waxay la tageen maankeena la tageen, oo waxa keenay fakar fara badan marka inuu yimaado. Idan Allah markuu leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah, marka leeyahay inuu Ilaahay ku cadaabo, macnahaasu marka tilmaamaya. Ma aha tafaasiirta culummada ay saari jireen ama waa an yasbiyahum, in la qafaalo intaa keliya un maaha, sida marka Ibn Taymiya marka uu ku baraarujiyaba. Arrinka kale adduunye marka la siiye dhibka ay leedahay waxaa ka mid a inuu qofka uu ka dhowrsanaado camalkii aakharo, isla markaana taqsiir iyo gaabin fara badan inay ku timaado camalkii saalixa ahaa. Xadiid baa wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari laga wariyey: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi.
Qofkii adduunyadiisa jeclaada dhibbu wuxuu soo gaarsiiye aakharo. Waman axabba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofkii aakhiro jeclaadana adduunyadu dhibaa. Mar haddii arrinka uu sidaa yahay, fa aathiruu maa yabqa calaa maa yafna. Wax raagaya oo taagan oo aanan dhammaanayn taa qaata, oo tii tegaysay oo noocan maanfaaniyada ahaydna iska daaya buu marka leeyahay. Macnahana wuxuu tilmaamaya macno ah in waxyaabo fara badan oo ka mid ah acmaasheenna taqsiir fara badan baa ku yimid. Oo waxaad arkaysaa qofka ninkii wadaadka ahaa oo aad taqiin oo markii uu masjidka uu soo galo salaadda tukanayo, af duhurkana intaasuu sunan buu ka hormarsiinaya, oo casirka waad arkaysaa sunnadiisa kama tegayo, oo markii maqrib la gaaro sunno u wadaa, oo salaadda subax sunnu u wadaa, oo leylka kama tegayo, oo xisibkiisa ma dhaafayo, oo 24-ka sac kitaab inuu iska mutaalicay u badan tahay. Hadda waxay u badan tahay dadka say u badan yihiin hadday faradka tukadaan bay nasiib leeyihiin. Waxay u badan tahay qofka haddii soonka faradka uu tuutuu nasiib uu leeyahay. Salaadda marka la tukado inuu qofka uu fadhiisto owraadda u aqriya ayaa aad yani nasiib. Maxaa yeele 24-ka sac waxaa ku qufulan barnaamij kale oo business ah. Waxbaa wax lagu darsadaa buu maqlay, ama wuxuu maqlay xaggaas wax laga soo dhacsadaa, wuxuu maqlay intaasoo shayr baa la helaa buu maqlay, tii buu marka ku mashquulsan yahay. Tii marka waxay keentay darar kabiir oo ku yimid cala camal alkhayri waalcamal asaalix. Markaasuu rasuulka sala allahu alay waslm xadiidka Bukhaari wuxuu ku yidhi: tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdudirham. Waxaa halaagsamay oo hoogay ninka addoon u noqday dirham iyo diinaar buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: tacisa wantakas buu yidhi. Wuu halaagsamay, wejiguu dhulka ku dhuftay. Wa idaa shiika falantaqash. Markay qodax uu durtana iskama baxsha, waquusan iska buxin buu rasuulka sal allah alay wasalam. Xadiidkan oo ducaa calayhina xambaarsan wuxuu muujiyey qofka addoon u noqda uun shilinka. Yacni waana arrinkan innagoo dhan runtii ina haysta, inuu qofku addoon u noqdo shilinku aan addoon u noqdo. Waxaad arkaysa labadii ruuxa muslimiinta ahaa oo shalay walaalaha ahaa oo shalay shilinka isku darsaday oo meel wada aaday, ama kiyay kala dhaceen ama Soomaaliyay kala dhaceen ama meel uunbay furteen, labadii oo la kala qabanaya. Maxaa yeele labadan meesha waxaa ka baxay waxa lagu magacaabo alukhuwa alislaamiya meeshii ka baxday, waxaa meeshii ka baxay alcamal asaalix baa meeshii ka baxay. Arrinkaa markuu yimaada dhibkeeda marka leedahay. Waxaa kaloo mafaasidda ay leedahay adduunyada waxaa ka mid oo la jeclaado, waxay adduunyada ay barabixinaysaa qalbiga ay ka saaraysaa Allah subxaana wa tacala jacaylkiisa. Waxaa adag inay adduunyadaada ama qalbigaaga ay ku dhex lamaaboobaan, ay isugu tagaanoo mataana ku noqdaan xubullaahi jala wacala wa xubu dunya. Labadooda inay isku mid noqdaanoo garab socdaana fii qalbika ay noqdaan way adag tahay. Labadooda mid unbaa tegaya, ama waxaa haraya xubullah oo waxaa barabaxaya xub dunya, ama waxaa haraya xub dunya oo waxa baxrabay xubullah. Labadooda inay meel galaan way adag tahay. Maxaa yeelay xubullahi wuxuu keenayaa qofkaad shilinka isku qabsaata inaad Ilahay subxana wa tacala dartii kaga tanaasushid. Xubullahi wuxuu keenayaa marka lagu yidhahda meel khayra shilinkii loo wadaa inaadan jeebka aadan ku hayn aad soo daysid. Xubullahi wuxuu keenayaa in qof kastoo mu'min oo dhibaataysan aad taakulaysid. Xubullahi wuxuu keenayaa marka aad maqashid qaala Allah wa qaala rasuulu, markaad maqashid in aad hormariso shilinkii aad dib aad markaa u dhigtid. Ama xubu dunya markuu meesha uu jiro inta kale aad hormarinaysaa. Labadood haddaana isku mid ahayn dhibkeeda marka leedahay. Waxyaabaha kale mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka inuusan dhadhansan dikriga Ilaahay. Waa la tukadaa, waa la soomaa, owraad baa la aqriyaa, haddana dhadhan ma laha. Waxay noqotay xayaatadii ashbah maa takuun bilxayaati almakaniikiya, bir bir la kor saaray oo kale wey, oo haddaan magaroosida la dhex maran way dhawaaqaysaa. Qofkan wuu soo kacayaa, faraha unbuu nuuxnuuxinayaa, wuu taagan yahay, wuu tukanaya, dhadhan ma laha cibaadadii. Waa isweydiinaysa, waxaa leedahay waan tukaday, dhadhanna ma laha cibaadadii. Maxaa yeelay kullamaa qofka uu adduunyadan isi siiyey cibaadada ma dhadhansan karo, ma dhadhansan karo. Subxaana Allahi markuu leeyahay dhadhan uma samaynaysa markuu leeyahay alxamdu lilah. Qur-aanka markuu aqrinaya xitaa tafsiirkiisa hadduu caalim ku noqdo xitaa ma fahmayo. Markuu Ilaahay hor taagan yahay isku mid ma. Wahaakada dawaalik. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, badanaa laba ruux oo garabka isku haysa, salaad wada tukanaya, Ilaahay hor taagan, midna salaaddiisa samadaasay jirtaa, midna dhulka way dhaafi la'dahay. Kan salaaddiisa samada ay jirta buu yidhi waa kan malakuutullaahi jalla wacalaa mutaalacaynaya oo macaanida aayaadku ay leeyihiin la falgelaya, dhadhansanaya adkaartan uu aqrinayo. Kan kala soo maaha wuxuu xisaabinaya adduunyadii, wuxuu xisaabinaya wax alla wixii markaa maanta soo galay, wuxuu xisaabinaya wax uu bixiye oo dhan. Intaa marka waa waxyaabaha keenay qofki inuusan dhadhansan maa yusama bialcibaada wixii la mida. Waxyaabaha adduunyada ay leedahay ama dhibaatadeeda le waxaa ka mida mafaasideeda. Xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in qofka iyada raadinteeda faqri daa'ima uu ka qaado. Faqriga daa'ima waxaa laga yaga gacmihiisu inay buuxaan, Jeebkiisa uu buuxo, accountkiisa uu buuxo, sheerarkiisu ay badan yihiin. Wamaca dalika inta uma muuqata isagii ninka halka dollar haystaaye waa isku fakar wey. Wa fii nafsi alwaqti haddana waxaa usii weeliya tashatut, fakarkiisao dhan iskuma beegna oo ma fadhiyo. Walidalika xadiidka wuxuu aha: man asbaxa waaddunya akbaru hamihi shatata Allahu calayhi shamlah. Qofkii waa bariisa iyadoo hamiga ugu weyn uu leeyahay adduunye ay tahay, wax alla wixii urursanaa o dhan baa laga kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigiina wejigaa looga qoraa. Walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu, adduunyana intii loo qoray unbaa uga imanaya. Waman asbaxa waalaakhiratu akbaru hamih, qofkiisa waa berisa iyadoo aakhira priority-ga ay u tahay, wuxuu leey jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, hodantinimada uu raadinaya qalbigaa loo geliyaa. Wa jamaca calayhi daycatah wa atathu addunya wahiya raaqima, wax alla wixii ka dayacnaana yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenayaa. Adduunyada oo sandullaysanna hortiisa lasoo orominaya buu rasuulka sala allahu alay wasalam yidhi. Xadiidka marka wuxuu muujinayaa shamligii kala tegey ama qofka kan fakerkiisa inuu kala tago in noocan maa halmaankeenna uu bato, halmaan ziyaado ah. Maxaa yeele halmaanka ziyaadada waxaa keenaya 70% daakirada qofka bini aadamka howlo kalea marka buuxiyey. Kulamaa daakirada ama xusuustaada ay buuxsanto, hard diskiga Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay inaad wax ku xusuustay mar hadday buuxsanto, ilan adduunyaa buuxisay 70%, 80%, inaad wax xusuusatay aad bay marka u yaraanaysaa. Waana waxayna wada haysta iganoo dhaganba. Idan waxyaabaha kaleu tilmaamaya waxaa ka mid a haayay qofka u noqonaysaa buu yidhi, bimacnaa in yeelowga keliya ama higsiga keliya qofka kan uu leeyahay inay adduunyo u noqotaa la gaarayaa. Waa mafsadada kale ee sagaalaad. Ilahay wuxuu qur-aanka uu ku yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun. Ayaddaa waxay leedahay qofkii adduunye uun raadiya intuu doonaya waan siinaynaa, laakiin aakhira waxba kuma laha. Ayad kale waxay leedahay: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuma madxuura. Qofkii adduunye un raadiya waan siinaynaa, laakiin waxaa ka dambaysa aakhara wuxuu noqonaya mid la haydaartayey. Aayad kale waxay leedahay: man kana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarsi. Qofkii beer adduunye raadiya waan u kordhinayna, waan siinaynaa. Qofkiisa raadiya tan kala sooma waan siinaynaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakharana wax nasiiba markaa kuma laha. Ibn Taymiya wuxuu leeyay saddexdan aayadood aad arkaysaan kulli waa isku macno, hal shayna waa ay tusiyeen. Waxay tusiyeen man araada bicamalihi addunya wa ziinataha, qofkii camalka uula imanaya adduunye iyo dhalaalkeeda markaa ku raadiya, Ilaahay aakhare aanan ku raadin, inta uu rabay waxay ahayd adduunya, adduunyada la siinaya, aakharana waa laga qadinaya. Adduunya la siinayaa, aakharana waa laga qadinaya. Macnaha marka waa macno daqiiqa. Saddexda aayadood waxay muujiyeen haddii yoolkaaga iyo higsigaaga oo dhan adduunyo una isugu biyo shubato, Ilahay adduunyada waa ku siinaya, laakiin aakhira waxba inaadan ku lahayn. Mafsadada kale ee leeda waxaa ka mid a ajirkaa lagaa qaadaya. Nimankii la keenaya yowma alqiyaama, nin qaari ayaa la keenaya. Markaase waxaa leeyahay: adduunyada maxaad qur-aanka u aqrisay? Wuxuu yidhi: yaa Allah, adiga dartaa baan u aqriya. Maya, qaari ha lagu yidhahdo, cod quruxsana ha lagu yidhahdo waa u samaysay. Caalim, maxaad cilmiga u sheegi jirto u baratay? Yaa Allah, cilmiga inaan faafiya. Maya, in caalim lagu yidhahdo lagaa sheeg sheegay waa lagu yidhi. Kii maalka bixiyey oo maxaad u bixisay? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, saqi ha lagu yidhahdo, waad gacan furantay, intina waad samaysay, waxba ma lihid. Kii kale mujaahidka ah, maxaad u jihaaday? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, halyey ha lagu yidhahda ahayd, intoo adduunyada ma lihid. Meesha markuu leeyay Ibnulqayim Aljawsiya hadal buu leeyahay ah: fandur maxabata addunyaa maada xaramat hada almujaahida min almujaahidiina min alajr. Aragba qofka kan Ilaahay dartii u taagnaa ee Ilaahay dartii u halgamayay ajirka markaa laga hoojiyey arag. Wa afsadat calayhi camalah wa jacalathu awala daakhiliina ila annaar. Camalkiisana waa ay fasahadisay, dadka ugu horreeya naarta gelayna Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay. Adduunyadoo dhan intaad joogtay baad dhibtoonaysay, waa soo daashay, khayr baad waday, wax badan baad samaynaysay, laakiin waxay kaa ahayd uun keliya ha lagaa sheego, waxay kaa ahayd uun keliya camalka kan adduunyo uun ku gaar. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu ku siiyey adduunyadii, laakiin aakhira waxba markaa kuma lihid. Camalka kan ama markaan aqriyo xadiidka kan mar walba waxaa igu soo dhaca axwaasha aan ku sugannahay dadkeenan qarbiga markaa jooga. Qarbiga walilaahi alxamd shartiisa uu keliya ma sheegayn ee markii meeshan la yimid khayraad fara badan bay la yimaadeen oo bulshada Soomaaliyeed bisifa khaasa khayraad fara badan baa lala yimid.
Maraakis baa la dhisay, muntadayaad khayriyaa la sameeyey, mu'tamaraad khayriyaa la sameeyaa, intaa khayr baa saa isu dardaraya. Ilahi subxana wa tacala khayraad buu marka keenay. Haddana waxaad arkaysaa camalkii khayriga ahaa ee loogu talagalay in Ilaahay keliya loogu dhowaado inuu camalku isbedelay oo shay adduunye marka uu soo galay. Waxaad arkaysaa markas maraakista ka mida, waa markas loogu talagalay in Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo, waa masjid loogu talagalay Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo, baa waxaa la isku haystaa ninkii idaarayn lahaa, waxaa la isku haystaa guddiga hagi lahaa, waxaa la isku haystaa kii maalka hayn lahaa, waxaa la isku haystaa kii addimi lahaa, waxaa la isku haystaa kii imaam ka noqon lahaa. Waa markas. Kaba dhigba adigaa maanta gacanta lagu geliyo, wuxuu yidhi adaa mas-uul ka ah, adaa idaaradii hayaa lagu yidhi, adaa dadkii hagayaa lagu yidhi. Laakiin haddii arrinkaagu uu noqdo hal soo sharaxdidoo ta ha lagu soo doorto, oo gruub aad soo kaxiso ha lagu soo doorto, oo meeshii ay noqoto sida baarlamaanadii marka laysku herdaynayay oo kale arrinka uu noqdo, waxaa runtii aan ku xusuusin lahaa xadiidka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Niyow idaarada imisaa soo haysay? 5 sano, 6 sano, 2 sano, 7 sana soo haysay. Maxaa intaa u samaynaysay? Yaa Allah, adiga dartaa. Maya, been baad sheegtaa, waxay ahayd wax kale ma ahayna, nambaro kale aad meesha ku xajinaysay, nambaro kale ayaa meesha ku xajsanaysay, dan kale maadan lahayn. Meesha waxaad u taagnay soo maaha in mudiir lagu yidhahdo waa lagu yidhi waqad qiila fi dunya, aakhara waxba kuma lihid. Hawshan marka acmaashan khayriga annaga aan wadno waa inaan adduunye marka aanay soo gelin. Haddii adduunye ay soo gasho, adduunyadiina ay soo gasho masaajidii, haddii kuraasi aan isku soo laynay, haddaan isku soo laynay malaacibtii kale, haddii la isku soo laayay majaalaadkii siyaasiga, haddii wax kasta la isku soo laaya, diintii baa marka usoo biyo shubatay. Yacni diintana waxaa lagu ogaan jiray masaajidda imaam iyo mu'adin iyo oday xaafadda degan uunbaashaha u soo karin jiray, fooxana shidi jiray, wuuna gogli jiray, waana lagu kala tegi jiray, taasaan ogeyn. Laakiin meel guddi 30 qofood oo 50 qofood oo 70 qofood oo baarlamaanka Jayniiska ka badan waxaa lagu arko Yurub baa looga yimid. Gruub inuu gruub kale uu ka go'o waxaa looga yimid Yurub baa looga yimid. Gruub walbaba inay maanta TV-ga soo hor istaagaan oo masjid dhisaan waxaa looga yimid Yurub baa looga yimid. Laba sheekhoo ishaysatoo la kala qabanaya Yurub baa looga yimid. Adduunka saa ma ahaan jirin. Yacni waxaa lagu ogaan jiray masaajidda ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, taa bay ahaan jirtay. Oo markuu buuq uu yimaado oo dhib markaa u yimaado, khayr buun baa lagu islaaxin jiray, masaa'il diiniya la isku qabsan jiray, waa la xallin jiray, madaahib baa lagu kala xallin jiray, waa iska sahlanayd. Laakiin ma ahayn anaa meeshan ka talinaya ama reerkayga ka talinaya ama nambarada aniga wata keliyaan ka talinaya ama oo habkii baarlamaanka waxu kala qaybsanaynaa, lama oqoonin fi saabiq, lama oqoonin. Wuxuu leeyahay marka undur kalimata Ibn Alqayim Aljawsiya oo xadiidka fasiraysa maxabat addunya, arag bal addunya jacaylka waxa uu dhigay. Wuxuu dhigay ninka kane intaa soo taagnaa seefta watoo lahaa yaa Allah adiga dartaaba u soo halgamaya, ayaa waxa le maanta ajir ma lihid. Ka warran intaa adoo daalaya oo khayrkaas soo wada haddii waxba ma lihid. Idan waxaan leenahay camalkan waa camal Ilahi subxana wa tacala dartii wey. Adduunyada meelo far badan laga raadsaday ayaa jira, kursiyo kaloo lagu dagaalama ayaa jira, baarlamaano kale ayaa waxaa jira, buuq iyo in kursi la isku garaaca u diyaara ayaa jira. Laakiin meesha waa masjid, waa bayt ullahi jala wacala, waa markas weeye. In ninkii wadaadka ahaa shalay Buluuqmaraamka lagu ah inuu aqriyo maanta inuu howlo kale la soo baxa maaha. Wixii masaa'il diiniyan ummaddan iyada culimmadeeda marka u joogta biidn illahi subxana wa tacala xalinaysa. Laakiin adiga labadiinaan maanta kuleetiga intaad isku qabsataana maanta laidinkala jiido. Maxabat dunya wey. Waxaana iman doonta xadiidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayey, waqad qiila, waa la yidhi intaad rabta waad hesha adduunyada. Marka lama hortaagi karta yowma alqiyaama Allah subxana wa tacala, yaa Allah, markas baan usoo khidmeeyey, ummad baan isku waday, dacwadaadaan badbaadiyey marka qarbiga la joogay. Buuqaa runtii annaga ma maqalno. Waddanka markay xitaa wax naga soo gaaraan waxaa la maqlaan masaa'il diiniya la isku qabsaday iyo gruub baa gruub qabsada, laakiin yaa ka talinaya hawshan? Waa hawl cusub. Maxabat dunya mafsadada kay leedaha waxaa ka mid a tuqyaan, kibir. Ilan qofka markii shilin Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu soo geliyo wuu kibrayaa. Waa meesha uu leeyahay qaala Allahu tacaala kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii waa uu kibray, wuu qooqay, meel aanu gaarsiisnayn buu isgaarsiiyey, meel aan la gaarsiin buu isgaarsiiyey. Maxaa yeele wuxuu isbiday inuu Ilahi subxana wa tacala ka deeqtoonaado. Ama maal buu Ilahi subxana wa tacala gacantiisa geliyey, ama awlaad tiro badan oo garabkiisa taagan baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey, ama adduunyo isku qoofalan baa Ilahay soo hordhigay. Wuxuu leeyahy khalaas, ana kaafin, way igu filan tahay. Wuxuu yidhi Ibn Kathiir, Ibn Abi Xaatim baa wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay Ismaaciil ibn Asaa'iq, Jacfar ibnu Cawn uu ka soo xigtay, isagana Abu Cumays ka soo xigtay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi baa wuxuu yidhi manhuumaani laa yashbacaan, laba ruux oo gaajaysanba weligood ma dhergayaan, saaxibu alcilmi wa saaxibu addunya. Qofka cilmiga raadinaya ma dhergaya, maanta dhan masalada soo ziyaada, kitaab baa soo baxay unbuu ku haynaya. Qofka adduunyada raadinayana Runtii isagana ma dhargayo. Maxaa 24-ka sac business baa inta laga sheegay, shayr baa la fura buu ku haynaya maanta dhan. Markaasuu wuxuu yidhi: ama saaxibu laa yastawiyaan, laakiin labada isku mid maaha. Ama saaxibu alcilmi fayasdaadu rida araxmaan. Hadduu cilmi uu raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacala raadiyinshiisu siyaadsanaya. Saaxibu dunya soo maa, fayatamaada fi tugyaan, kibir iyo madax adayg buu ka sii qaadaya. Markaasuu wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala: kala ina alinsaana layadغى. Markaasuu haddana wuxuu yidhi marfuuc weeye: manhuumaani laa yashbacaani, taalibu alcilmi wa taalibu addunya. Waxyaabaha ka imanaya waxaa ka mid a mafaasidda ay leedahay, waxay u badan tahay qofku markuu adduunyada isiiyo in aad fatwootid fataawi oo Ilaahay subxaana wa tacala aanad ku been abuuratid, iyadoo aadan u aaba yeelin waxa meesha ka imanaya, ujeeddadaada ay tahay un keliya bal adduunyadaada marka ilaasho. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, oo in fara badan aan ka soo xiganayna kitaabkiisa, wuxuu leeyahay: man aathara kulu man aathara addunya min ahli alcilmi wastaxabaha. Qof kastoo ahlucilmi ee adduunyada jeclaada, iyada door bidoo isi siiya, falaa budda an yaquula cala Allahi hayra alxaqi fii fatwaah. Waxaan laga maarmin aanu ka baxsanayn inuu Ilaahay ku been abuurto oo fatwo Ilaahay raalli aanu ka hayn inuu dadka u fatwoodo. Haddana wuxuu leeyahay, maxaa yeelay axkaama rabbi jala wacala laa ta'ti cala daa'iman ma ta'ti cala khilaafi aghraadi annaas. Axkaamtan Ilahay subxaana wa tacaala uu jideeyey iyo manhajkan Ilahay subxana wa tacala uu fara badanaa uu khilaafsan yahay waxa aniga aan raba adiga aad rabtid. Waxaa laga yaabaa dan gaara aniga inaan leeyahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka meesha uu ku sheegay wuu khilaafsan yahay hadafkayga aniga. Waxaa laga yaabaa dan gaara inaan annaga u socono, laakiin Ilahay subxana wa tacala iraadadiisu marka ay ka duwan tahay. Arrinkaa markay dhacda, buu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, waxay u badan tahay qofka marka inuu uu qalloociyo fatwadii. Markaasu wuxuu leeyahay: ida kana alcaalimu waalxaakimu muxibayni lilri'aasa muttabiciini lishahawaat lam yatima lahum dalika ila bidafci ma yudaaduhu min alxaqi. Qofka caalimka ah iyo ninka kursiga ku fadhiyay labadooda hadday kursi ilaalis yihiin, adduunye jacaylna marka uu ku jiro, waxa keliya kursiga ku ilaalin karaan cilmigiisa oo qofka kan lagu leeyahay waa caalimna uu ku ilaashan karaa wax kale maaha, inuu xaq kasta ee ka hor imanaya amaba did ku ah kursiga ninkan uu ku fadhiyo ama cilmigiisa lid ku ah ama booskan isaga uu taagan yahay inuu celiyo oo uu ka hor yimaada mooyaane, waddo kaleo markaa helaya markaa malaha. Markaasuu wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala: fakhalafa min bacdihim khalf warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain yaأtihim caradu mithlu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu alkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih. Markaasuu wuxuu yidhi dadku, aayaddii buu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, kuwaa kuwa xunxun baa ka dembeeyey, kitaabkii bay dhaxleen, waa culumo, laakiin adduunyada birbirkeeday dhufsanayaan buu yidhi. Markay khalad galaan waxay leeyihiin sayukfaru lana, Ilahay wuu noo dembi dhaafi doonaa. Haddana arrin kale imaanaya, sayukfaru lana, Ilahay wuu noo dembi dhaafi doonaa. Waa meesha caalimu suu iyo wadaad xumuhu uu ka soo baxay wey, in aayad walbaba uu luqunta uu ka jebiyo ninka kan kursiga ku fadhiya ama wasiirka kan inuu fatwoodo, inuu aayaddan uu luqun jebiyo si markaas sumcadiisa aanay u lumin oo dad fara badan, boobale fara badan uu helo. Saa darteed wuu u sahlantahay inuu yidhahdo ummadda oo ribada u baneeyo. Maxaa yeele wuxuu ilaashanaya nambaro u ilaashanaya. Maxaa yeele dadka say u badan yihiin, wain tutic akthara min fi lardi yudiluuka can sabiili illah. 90% inta ribada daydayaysa ayaa badan, wayna ka badan yihiin inta xalaasha u raadinaysa. Waa inuu marka fatwoodo ribadii, waa inuu fatwoodo marka wax alla wixii markaa la xiriira maxay uu yidhahda kan way shaygan wuu bannaan yahay. Maxaa yeele wuxuu rabaa nambare ka kala daadan lahaa inuu isku keeno. Waa inuu fatwoodo oo dowladdii meesha ku haya waxay doontaba ha noqotee, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu ilaashado nambaro gaara. Iyadan masalada dhibkeeda marka leedahay, mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah tarku alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inuu wanaagga dadka uu faro, xumidan marka uu ka reeba. Maxaa diidaya? Wax kale maaha, maxaa yeele adduunye jacaylka dhibaatada qofka ay dhaxal siinaysa ee waxaa ka mid ah inuuba khayrkii dadka aanu u sheegin. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay: laa yamnacanna axadakum rahbat annaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida. Qofkiin isagoo dadka ka baqanaya yaanu xaqa ka aamusin. Xaq hadduu arka ha yidhaahdo, hadduu arkana ha yidhaahdo. Maxaa yeelay liannahu laa yuqaribu min ajal. Baqdintu yani laa tuqaribu min ajal, ajal fog ma soo dhoweynayso, risqina kaama fogeynayso. Ilahi subxana wa tacala shay walba marka wuu qoray. Idan adduunya jacaylka waxyaabaha qofka u dhaxalsiina waxaa ka mid ah adoo arkaya shay munkar inaad ka aamusid. Maxaa ina wada aamusiyey inagoo dhanba, iyadoo khaladaadka uu noo muuqdo, iyadoo khaladaad ay noo muuqdaan, saaxada khalkhal uu ku jiro, dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan, maxaana aamusiyey? Waxaan is leenahay markaa kelmad tidhaahdid ama lagu xiraa. Maxaana wada aamusiyey inagoo dhanba, ama meel kale lagu geeyaa? Maxaa yeelay haddii aan ka fakeri lahayn aakhare keliya ay noo muuqato, fulinimada wayna dayn lahayd. Waxaa Keenay inuu qofka ibac markaa ku xiranto oo aakharaba aanay u muuqan. Maxaa yeele adduunyaan ishordhigay, adduunyada markaan ishordhigana wax kaloo ii muuqan kara markaa ma laha. Waxaan ilaashanayaa meesha aan joogo iyo xorriyaddan aan u soconayaan ma ilaashanayaa. Idan waxay ka mid tahay ixda almafaasid ee marka adduunyada leedahay. Mafaasiddeeda waxaa ka mid ah hiilkii ummaddu ay sugaysay ayaa dib u dhacaya, wa fii nafsi alwaqt haybadna waxa ay gelaysaa cadowga markaa naga soo hor jeedo dagaalka aan kula jirnana haybad baa soo gelaysa, waan ka hebaysanaynaa. Xadiid aa wada xifdisan tihiin oo kulamaa xubu dunya laga hadlayo, xadiidka ugu horee dadka ku soo degdegaya waa kan xadiidkii Thowbaan weeye. Rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi: Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa amaba halis aad u tihiin inay markaa cadowgu uu saas ama ummadahoo dhanba saa idinkugu dulxoomaan buu yidhi. Markaasuu ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: amin qilatin yowmaid yaa rasuula Allah? Ma yaraan dad aad u yar miyaan nahay? Cadadkeeni miyaa yar? Markaasuu yidhi: laa, antum kaiir, aad baad u badantihiin maalinta iyada ah, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin daad xoor baad tihiin, wax ka soo qaad ma tihiin, wax dad micnaha wax ku fadhiya ma tihiin, macna markaa ma lihidiin. Rasuulka sal alla alay waslam markaasuu wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi oo meeshaan u socday: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowga haybaysasada idinka haybaysanaya baa Ilahi subxana wa tacala laabtiisa ka qaadaya. Walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn, Ilahay qalbigiinna wuxuu gelinayaa wahan buu gelinaya. Saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay waslam kelimat alwahn ayaa waxay ku noqotay vocabulary cusub. Markaasi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wama alwahn? Maxaa loola jeeda wahniga muxuu yahay? Markaasuu yihi: xubu ddunyaa wa karaahiyat almowt, inaad adduunyada jeclaataan, mowtkana aad necdaan. Mowt haddii la naco, adduunyada aad jeclaataan, waa waxa keena in cadowgiinu awood markaa yeesho, ummadahoo dhan intay saa isugu dulxoomaan marka madaxa idinka kawiyaan, aan laydinka heebaysan oo aad noqotaan ummadaha dadka ugu liita. Yani waad arkaysaa meel kastoo tegtid, xadiidkan sharax uma baahna, maxaa le wadaad walbaba maalin buu dul fadhiisoo sharxay oo shuraxdii baa dul istaagtay. Waa waxaa sharaxa kan ugu khayr badan oo xadiidkan lagu sharxi lahaana waa waaqica maanta inaga inoo muuqda, alwaaqic almaathil amaamana ayaa sharax marka inoogu filan. Sharaxan oo ah inuu qofka uu arko, way kuu muuqataa muslimiinta maanta meesha ay marayaan, cavalcadeka meesha ugu dambaysa muslimiinta ay marayaan. Midka la gumaadaya waa muslim, midka la gowracaya waa muslim, midka lagu tumanaya waa muslim, midka dhiiggiisu daadan waa muslim, midkan wax qori karin waa muslim, midkan wax fahmayn waa muslim, meel kastata waa muslim, shariqa waqarib waa muslim. Wax kale maaha, maxaa yeelay ninkan muslimka ah ayaa wuxuu isordhigay wax lagu magacaabo xubu dunya. Laakiin qolyihii hore markay dhihi jireen annaga laa nubaali biha, kalama aan jeclin, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala agtiisaan aadaynaa, xusnayeyn labadooda mid un baan leenahay, qofkaa baqdin marka kuma jirin. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah xubu dunya, dhibaatooyinka ay keenta waxaa ka mid ah suu'u lkhaatima, khaatimo xun in Ilahi subxaana wa tacala qofka ugu khatimo, walciyaadu billah. Intaabaad dadaalaysaa oo dhibtoonaysaa, laakiin qofka hadduu yahay qof adduunyada hormarin jiray, aakharo intaan la gaarin wuxuu ku arkayaa fi dunya intuusanba ka dhaqaaqin khaatimo xun, walciyaadu billah. Walidalika waxay tilmaami jireen ama uu tilmaamay Ibnulqayim Aljawsiya fii kitaab illah, wuxuu yidhi: nin baa la karsiin waayo kelimatu laa ilaha ila Allah, waa loo laqinayo laa ilaha illa Allah, isagoo xaraaruga dhimanaya, laa ilaha illa Allah kelmaddii uu aqbali waayo, laa ilaha illa Allah kelmaddii. Kadib markii dib loogu laabtay fii taariikhihi, kaana yatacaamalu biriba, ribaduu ku mucaamaloon jiray, waxa uu ka shaqayn jiray waa ribo. Walidalika markii kelimadaba loo sheegay zid ثلاثة, zid ثمانية, zid ستة un buu leeyahay, saddex ku dar, toddoba ku dar, siddeed ku dar, laba ka jar, wuu xisaabtamaya ninka kan, wax kale uma muuqato. Walidaalika qof kastoo innaga naga mida ee qarsada dembi dunuubta ka mida, waxa ku bixiyena ay tahay xubu dunya, ogow dembiga isaga khaatimo xumuu soo jiida, walciyaadu billah. Laga yaaba dembigaa isaga inuu naseejiyo kelimatu laa ilaha illa, walciyaadu billah. Beentan tirada badan xadka aanan lahayn waxay u badan tahay adduunyana ay noo geysay, waxay u badan tahay inay khaatimada markaa naseejiso. Waa la gartay inaad hal mar been aad sheegtay, waa la gartay. Laga yaabay inaad kutubta meelaha rogrogtay, kutub alxiyal oo dhan aad tiri kullu maqsuudin maxmuudin jaaza fiihi lkadib, meel baad kala soo dhacday. Laga yaaba waxbaad rogrogtay oo duruuf baad ii keentaad tiri. Magacyadan tirada badan intay u socdaan, oo baasaboorradan tirada badan intay u socdaan, oo separationkan aan wada gelayno oo labadan ruux ay isqabtoo kala dhacday intay u socdaan, oo dadkan noocan maa maantana intay u socdaan, waxyaabahan intay u socdaan. Mar keliya waaban gartayoo noocan maa qofka kan waxaa laga yaabaa jaahil baan ahaa, ma fahamsanin baad ku haysay, waxaan loo sii socda intay u sii socdaan. Waxaa laga yaabaa shaygan haddii aan sii wadno inay suu'ul khaatima marka uu keeno. Wuxuu leeyahay warubama, hadalka dhegayso, alxaafid Alishbiili: galaba cala alinsaani darbun min alkhati'a.
Waxay u badan tahay qofka nooc dembigii ka mida inuu aad iyo aad uga haalib noqdo ama macsiyada. Wa jaanib min alicraab. Kadib wuxuu leeyahay aakhirka marka la gaaro waxay u badan tahay mowdka markuu imanayo haadihi alkhatii'a wa hadihi almacsiya inay tahay midda keliya ee seejinaysa khaatimadiisa. Intaa markaan fahmna kadib waxaan u baahannahay idan mal cilaaj oo gunaanadka noqonayo. Dawadan waan u wada baahannahay. Mar haddii la yidhi khutuuradda ay leedahay kow, adduunyadaa laydinku dultumanayaa. Mar haddii la camalka aad samaynayso dhan waa ka kac. Mar haddii la yidhi khaatimadiina mowdkii marka mowdka uu yimaadaa lagu seejinaya. Mar haddii la yidhi khasaaratu dunya waalaakhira. Mar haddii wax kasta la sheegay xubu dunya ay tahay, mal cilaaj? Cilaajku wuxuu noqonayaa ama dawada waxay noqonaysaa, waxaa looga badbaadi karaa qofka muuminka horta inuu cilmi raasikha u yeesho xaqiiqadeeda waxa ay tahay, aanu ku kadsoomin in iyadii la liido, waxba aanan laga soo qaadin. Wuxuu leeyahay Abu Isxaaq fii masaa'ilihi, hadalladiis waxaa ka mid Xasan Albasri inuu yidhi: ahiinu dunyaa fawallaahi laahna'a maa takuunu cindama tuhaan. Adduunyada liida, way liidmaysaa oo waxay noqonaysaa wax dhulka ku dheggan marka la liido. Marka la qaadqaado, la buunbuuniyo unbay macno yeelanaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxu yidhi Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi: maa ahwana addunya cala Allaahi. Arrinka labaad wuxuu yahay inuu qofka ku fakero inay waxaanu aanay raagayn, wax tegay inay yihiin. Yacnii waad arkaysa ashkhaasta ka hor fadhida, ninka maanta aad aragtay berri kuwa muuqanayo, adduunya tegaysa wey. Yacnii camalkii shalay aad qaban jirtay ma raagayo, waxaa soconaya un keliya aladii qadamtahu lilahi jala wacala. Ilahay isagaa ku tilmaamay inay tahay sariicat adhubuul wa shikat ataqallus, markiiba inay baaba'ayso. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara. Markiiba iyadoo cowlanto, isbedesho, jaallo noqoto oo jajabtay noqonaysa. Watan Allah subxana wa tacala yidhi, isaga yidhi kaan lam taqni bilams. Mar hadday sidaa ay tahay, waa inaan iyada darteeda nin muslima walaalka aadan u goyn. Iyada darteed waa adiga iyo islaantaada inaan laydin kala qabanin oo intay shilinka u dirtay anna intaan u dira waa inaan noqon. Iyada darteed waa in aanay khayraadka aan wadna aanay u burburin. Iyada darteed waa in wax alla wixii mashaariic khayriya aan wadno aanay u burburin iyada darteed. Maxaa yeele mar waxa kan waa wax zuulaya, wax zuulaya wey, wax joogaya markaa maaha. Camalka ku anfacayana biidni illahi subxaana wa tacaala huwa aladii qadamtahu lilahi jala wacala. Soo shala ma ahayn mu'tamar walbaba ilaa uu ka 18, kii 18aad baa la marayaa. 18 sano idin hor fadhiyey raxmatullah caleyh Sheekh Maxamed Rashaad oo kelmad meeshan uu ka lahaa. Maantana waa tan mu'tamarka maasha aanu fadhin. Waxay ahayd ma aha wuxuu la dhintay da' ma ahayn, laakiin waxay ahayd cumrigiisa marka la gaaray. Wahaakada dawaaleyk laga yaabo sanadka dambe inaan meeshan inay ku soo wada noqon. Iyadooba waxa marka farakuturis ay yihiin, wax gaaban ay yihiin, waxay u badan tahay marka ama waxaa khayrka uu ku jiraa ama arrinku sida uu yahaba in aynaan iyada aynan isisiin, iyada darteedna aan laysku goynin. Cilaajku wuxuu noqonayaa biidni illahi subxaana wa tacaala macna sidaas oo kalea. Wuxuu leeyahay uu ku mithaaliyey Ibnulqayim sida nin reemiiga oo u martiyey dad, markay martisooreen oo cunto siiyeen oo raashin siiyeen oo biyo siiyeen oo yidhi bar geedkaa hoos harso. Geedka markuu hoos harsaday oo teendha ay u dhigeen, teendhada marka ay ka dhufsadeen isagoo hurda. Kadibna uu soo toosay isagoo meel qaraxa markaa joogay. Kadibna marka calaa lisaani xaalihi tixgabaybu ku dhuftay, wuxuu yidhi: wain imru'un dunyaahu akbaru hamihi lamustamsikun minha bixabli guruuri. Haddiiba adduunyada aad akbaru hamika aad ka dhigatay, waxa ugu weyn aad ka fakaraysid, waxaad ku dhegan tahay xarig meel khaldan baad ku dhegan tahay, ciiddaad gacanta ku haysaa wey. Dawada kale waxay noqonaysaa lagu daweyn kara biidni illahi subxaana wa tacaala in yar in lagu qanco, in yar in lagu qanco, in yar marka lagu qanco dawa imanaysa biidni illahi subxana wa tacaala. Inaan isbarno afar kuwi markayna soo gashay inaan ugu filantaha oo shil xaaraama aynaan raadin. Maxaa yeelay waan soo noolaan jirnay, waxaa lagu soo noolaa oo la soo deganaa cariish baa la deganaa, matarkub baa la deganaa, guri jiingadaa la deganaa, waxaa la deganaa qaar baa mudul deganaa, kuwa ma aragtay aqal Soomaali deganaa, nin walba meel bay deganaa. Yani intaa waa nagu filan. Laakiin meeshan markuu qofka uu yimid isagoo laba qol saddex qol degan buu wuxuu leeyahay gurigaa yar. Shalay waad lugayn jirtay ilaa iyo waxaad lugayn jirtay meelaa dhow ilaa shaarkaaga qaajar ka soo gaarto. Maanta adoo isugu kaa toosan tahay baa waxaad leedahay adduunya iga maqan. Shalay adoo waxba aadan heli karin oo aad ku nooleed uun keliya ninka biibitada kaa soo hor fadhiista shaha uu kuu shubo, ayuu maanta ijaabkaaga uu buuxo, akaankaaga uu buuxo, viisahaaga uu buuxo, ayaa weli adduunyada sii raadinaysaa. Waxaad fahmaysaa marka kulamaa qofka xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam aan ku soo khatimi doono wuxuu yahay biidni illahi, kulamaa qofka uu dirham uu siyaasado zaada hawan, waa tan la yidhi. Arrin kale wuxuu yahay tadabbur, in uu qofka uu ku mashquulo waxa lagu magacaabo ladat Allahi jala wacala.
Yani ladat maxabat illahi jala wacala, inuu qofka uu dhadhansado cibaadadan iyo macnaha ay leedahay. Maxaa yeele cibaadada waxaa laga gutaa qalbiga oo jawaarixduna way gudataa, jawaarixda oo xubnaha bini aadamka ah. Walidaalika ninkii la arkay isaga oo tukanaya, kadibna dhaqdhaqaajinaya, garka meelaha taabanaya, marna markaa badhamada xiranaya, marka la arkay guluusada xiranaya, marka la arkay, waa ta la yidhi: ina hada low khashacat jawaarixuhu la khashaca qalbuh, xubnihiisu, ama low khashaca qalbuhu la khashaca jawaarixuhu. Bilcaks, haddii qalbigiisu uu khushuuci lahaa, xubnihiisuna khushuuci lahaayeen. Idan arrinkaa marka wuxuu muujinayaa mas'alat xubi dunya. Waa lasoo fariistay ila taa meesha. Marka nihaayat alamr biidni illahi subxaana wa tacala waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waan ka tegay qodobadaasoo dhan, waxaan kusoo gebagabayn lahaa xadiidu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uu tilmaamaya madaahirta markuu ka hadlayay oo mafaasidda intaan laga hadlin ka hor buu wuxuu rasuulka sala allahu calayh wasalam oo uu tilmaamay in khayr oo dhanba uu ku jiro qofka inuu hormariyo aakhiradiisa, uu ka dhigo priority-ga uu siiyo. Sharoo dhanna waxay ku jirtaa inuu marka uu hormariyo addunya, waana dhibka ay leedahay. Walidalika rasuulka sal alla alay sl xadiis wuxuu ku yidhi: low kaana libni aadam waadiyaani, laba waadi hadduu haysan lahaa oo dahab markaa ku jira, buu rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu rajayn lahaa ama uu jeclaan lahaa mid saddexaad inuu helo, mid saddexaad buu raadin lahaa. Markaasuu rasuulka sal alla alay slam: laa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab, qofka bini aadamka ah laabtiisa waxaa buuxiya uun keliya ciid mooyaane, wax kale markaa buuxiya markaa ma laha. Axaadiistaasoo dhan waxay muujinayaan waxa qanaacada qofka ma qancaya ilaa aniga adiga iilka lanaga dhiga mooyaane. Inta ka horaysa soo maaha, intaan raadin karnaa raadinaynaa, bilismi ha lagu raadiyo, magac qoray ha lagu raadiyo, wax kale ha lagu raadiyo, si unbaa marka loo raadiyo. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam laba ruuxna laba shay wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam, qofka da'da ah, yani qofka wuu ku gaboobaa buu rasuulka sal allah alay wasalam, haran buu ku noqdaa xub dunya, xadiidkii saxiix Muslim markaa tilmaamayay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.